Maqaayadan aad u cunto macaantee.
Laakiin se adiga kaama maco.
Nin naagtiisa amaanaya uma xumid.
Wax kastoo adiga kugu saabsan waa ka faaloona haddii aad dhaho waxay noqonayaan ammaan. Maxaa yeelay waxaa tahay qof Alle uu dhammaystiray.
Bas dhiga cuntada inaa cuni waayo ma rabtaa?
Caawa si fiican hadaa waxaad sheegayso mar dambe maqaayad kuu soo wadaayo.
Jacaylkaba adigu kaa bilowda, xaaji.
Xabiibtii.
Ma xishoonaysid miya? Xasuusihii hore uu geliyey.
Dadka noloshooda khaaska maxaa TikTok dhex geeyey?
Yaabkii oo yaaban oo daanka gacan saarta meel halkaas iga soo fiirinayo. Adig ma dareemaysid miya? Walaalka fiidiyogan raali markaahan ayaga ku khasboosa naagtan.
Wah, see loo khasbaa? Qof weyn waa isaga, xoolo miya?
Sida ii muuqato, walaalka naagta wuu jecel yahay, laakiin ida jacaylku maysan guursan ee danteeda ayay ka dhex aragtay. Ujeedka ay leedahay si uu gaartana wax walbay ka suurtoobaan.
Waxaa loo jeedaa inay iyada ku buush garanayso. Walaalkay dadka attention-ka jecel maaha.
Naagtan sheekada inay guriga dhaaftay ayay hadda rabtaa Soomaalida inay iska gato ay weji cusub social media kusoo gasho, micnaha the perfect wife, laakiin ballan waxaa ah the broken wife inay noqotaa.
The broken wife, laakiin sidee?
Inaan kuu sheegay waxaa ka qurux badan inaad daawataa, haddii kale xiis sidaasi kuuma yeelanayso. Haddaa xasuustay dadka kor waxaa isiisa fikir ah anigoo aqaynin inaa wax qaniini karo. Hadda midaas waa ku caajisay, waxaa rabaa anigoo qoslaya inaa wax qaniino.
Alla qaniin.
Adiga haddaa farta afkii gelis xitaa qaniin kuuma quuro.
Maxaa ka qaldan naagtan?
Laakiin qalbi qolka hagaaji anaa ku dhehe.
Ani nadaafadeeda ku qanacsanin miya? Maxaa ka qaldan qolkan?
May qalbi, wax ma ka qaldan, laakiin hawshan inay kugu badata maribi haddaa qolkaaga.
Soomaalidu filim mataqaan, romantic mataqaan, nolol mataqaan, ha iga harto. Filimkan Waaye Adduun wuxuu soo saaray quality-ga Soomaalidu u leedahay inay muuqaal la sameeyaan, inay filimaan sameeyaan, inay isjeclaadaan, inay isnibcaadaan, inay isshirqooli karaan. Dhammaan Hollywoodka wixii ku jiri jiray oo dhan filimkan Waaye Adduun ayaa soo saaray. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Qeyb badan oo ini ka mid ah waxaan u malaynayaa in ay aada ugu xiran yihiin filimkan lagu magacaabo Waaye Adduun ee Soomaalidu yar iyo weynba maanta ay ku xiran yihiin, rag iyo dumarba, culimo iyo caamoba, waayeel iyo caruur. Filimkan qaabka loo matalayo iyo actorka iyo ninka directoreeya iyo adduunka oo dhan ayaa Soomaalidu iyo qaabka loo jiray iyo sida la isku shirqoolayo iyo sida la isku jecel yahay iyo sida la isku neceb yahay ayuu dhammaan isku meel isugu keenay. Haddaba filimkan qeybtiisii sideedaad ayaa xala la soo daayey. Qaybtii hore filimkii intii la socoto sideedaad wixii ka horreeyay dadkiina intii la socotay filimkan inta kaleo dhan marka laga soo kaco, laba faamil ayaa dadku isku haystaa. Waa faamilkan gabadhan lagu magacaabo Nasr oo iyadu ah actoradda filimka iyo gabadhan oo lagu magacaabo Sagal. Sagal iyo Sakariya way isqabaan. Gabadhan lagu magacaabo Nasro iyo Cabaasna way isqabaan. Sagal iyo Sakariya marka waa faamil nolol qabo ku nool, isjecel, noloshooda ku baashaala, micnaha sidii caadiga ahaydoo la arki jiray u nool, weliba qeyb romanticnimaa bay kaga nool yihiin. Hase yeeshee waxaa u shaqaysa gabadhan oo lagu magacaabo Bahjo oo mataqaanaa shaqaale xaafadda ka ah Sagal. Marka gabadhan Bahjo la dhaho oo waxaan kala yidhahdaa shaqaalaha ah way yaro gumaysataa. Filimka halkaas waxaa kaaga muuqda dadka shaqaalaha sida loo gumaysta, halkaa baa laga soo dhexgeliyay. Haddana filimka part 8 marka lasoo gaaray ama xalqadii sideedaad marka la marayo, waxaa loo tashada Sagal oo Nasre iyo Bahjo waxay u tashadeen Sagal sidii Sakariye loo dhaafin lahaa. Meeshaan inta aan aynan u gudagelin meesha loogu tashanayo Sagal, bal aynu dul istaagno Sagal oo gabadha yartaa yara gumaysanaysa, masayrna wuu ku jira, macnaha waxbay dareenta. Lama saadaalin karo filimka qeybtiisa sagaalaad ilaa qeybtiisa 10aad cidda la shir qooli doono iyo meesha uu ku dhammaan doono. Hase yeeshee bal horta meeshan gabadha yartaa mataqaana lagu yara gumaysanayay wax yar ila dul istaag.
Cuntada markaa karinayso daaqadaha la iska furaa, guriga dhan suugaa isqabsatay. Albaabka markaa kasoo galo waa mategi gaaray.
Walaalay, sidaa wax ugu daa oo ujeeda inaan gaas wax ku karinayo. Daaqadaha haddii aan furo dabeel ayaa soo galayso.
Maxaa kuleelkana wax ku karisa maa jeceshahay?
Ilaa hadda imaadan fahmin. Waxaan ku dhahay gaas ayaa wax ku karinayo, holac iyo dabeyl lisma tuso.
Cashada markaa dhamaysa daaqadaha dhan fur, guriga dhan cuntaa isqabsateen.
Wallaahi waa yaab.
Alla, maxaa kaa yaaba adigani?
Maxaa?
Hal habeen xitaa miidhahaysid soo bax, cashaa ku geenaa. Shaqada guriga, shaqada guriga, adiga dhan boorinaa tahe.
Sheeko weynaa u baahan tahay, midda kalena xiisanayna u malaynaya.
Adiga maxaa garashada kaa qaaday? Inaa aniga ku dhaha mahan, adiga ilama imaan kartid miya?
Hadda shamideerta ku wada. Waxaa kugu mahad celiya ma aqaan run ahaantii.
Maxaa sameeya oo iiga mahad celinaysaa?
Arrin kugu adkeed ayaa dartii ugu tanaasusay. Mar dhow waxaan rajaynaynaa waalidiin noqono.
Inaa iiga mahad celiso maba hanbo. Aniga wadan weyn iigu jirta inaan hooyo noqdo.
Waa ku khasban inaan kaaga mahad celiyo, sababtoo culays badan ay iga arrinkaas.
Culeysa sida ah? Cabaas, hadal aan kuu bilaabo weligii hakad kaama gelin dhamaystirkiisa. Inaa wax qarinaysan wejigaaga ayaan ka dareemayaa. Aniga adigana inaa wax kala qarsan nagama dhexaynin.
Wax saas u weyn maaha, Khaalid.
Hadduusan wax sidaas sii weyn ahayn, muxuu dhuuntaada usoo mari laayahay, afkaagan usoo tufi laayahay? Hadalka waa ii bilowday, ma ii dhamaystirtid? Qof weyn baan ahay, qabyada iga daa.
Faamilku waxay u qabaan intaasoo sano waxaas kugu dhali weynay inay cilad caafimaad ma haysatay.
Ma haysatay mise i haysatay? Waxba hadalkaa qurxinin. Familkaaga waa ka shisheeyaa waana ka sokeeyaa. Wax walba ay yihiin halkaana ku fadhiya aniga.
Laakiin maxaa ugu mooda inay maladooda dhankaaga tahay?
Dee dhaqanka Soomaalida aqaanaa, wixii xun baxaawaa leh. Ninay naag markay isqabaan oo ay xaalad caafimaad timaado, naagta unbaa isbitaalka taagan. Kaale, aniga waaba yaabaye, ragga ma dhalays ma noqdaan miya?
Way noqdaan, taasna loo sameeyey.
Haddii loo siman yahay, maxaa su-aalaha ugu badan anaga noola weydiiyaa? Weelaa caano boor lagu shubanaa, kadibna waxaa la rabaa in dhaay laga cabo.
Caawa u dambeysay habaryar xaaskaaga maladaas ay ugu tiri, anigana waxaan ku dhahay maya, sababtoo ah waxaa ka baqa haddii uur yimaado, maadaama aad caqabad iska soo bixiseen oo fasirtan cilad jirtay.
Filimkan waa mid wada shirqool iyo wada dhagar ah. Kulli finda cindigeelna waa gabadha Nasro lagu magacaabo oo filimka oo dhan sa u walaaqaysa. Macnaha filimka waxa xiisaha u yeelaysa waa Nasro iyo Sagal iyo Sakariye. Dadka macnaha laba tiim baa loo kala jaba. Marka qayb waa Sagal iyo waxay la socdaan Sakariye, qaybna waxay la socdaan Nasro iyo Cabaas. Dadka qaybna waxay rabaan in Cabaas meesha Nasro, Sagal meesha laga saaro oo lagu wareejiyo gabadha Bahje la dhaho, maadaama Bahje iyo Nasro ay saaxiiba yihiin. Lama oga ilaa iyo haddeer waxay ku dhammaan doonto. Bal aan wax yar iyadana dul istaagno Sagal oo loo tashaday oo Bahje iyo Nasro ay u tashanayaan. Micnaha gabadha Nasro lagu magacaabo ayaantii hore dhan waxay diideen inay ilmo dhasho. Qaybtii hore oo filimka haddii aad wax yar dib u laabatid, Nasra waxay kusoo kordhay family la dilo oo bilaayo ah oo dhibaataysan, oo macnaha halkaas iyadoo cuqdad kasoo qaaday yaraanteedii wixii lagu dhaqmi jiray ayaa waxay diiday inay ilmo dhasho, oo macnaha family gumaysiyay kusoo kortay. Irbad bay isku dhufatay, irbadii waxay iskaga saartay hadda oo iskaga saartay filimka qaybtiisii hore oo toddobaad mise sideedaad meelahaas u ah. Qaybtiisa hore waxaan kaga soo gudubnay iyadoo irbadii iska saartay, sida hadda halkaad ku arkayseen, oo Cabaas iyo Nasra ay rabaan inay ilmo dhalaan. Ilaahay baa og meeshay ku dhammaan doonto. Bal horta qaybtan loo tashanayo Sagal wax yar dul istaag. Reer Waaye Adduun haddii aad tahayna, qaybta commentiga nagula wadaag tiimka aad wadatid.
Bahaji, sidaa u jeedid, naagtaa sheekada inay guriga dhaaftay Soomaalida baad ka diyaarsanaysaa.
Anigaa la yaaban kommentidii loo qorayo TikToka.
Soomaali waa iska sidaas. 2 maalin haddaa u qiirood, qalbiyadooda adaa iska leh. Horaa loo dhah waa indha ku garaadlayaal, waxa u muuqda wax ka shisheeye ma arki karaan.
Maxaan sameynaa hadda?
Naagtaan anigu way iga feejigan tahay, weji furnaana kuma geli karo, laakiin waddadaas adiga kuu furan tahay.
Laakiin sidee?
Bakeelo gaadmaan lagu qabtaa, qooleyna baafaa loo dhigaa. Naagtaan qub moosaa u dhiganaa ku taraaraxdee.
Ka waran hadda saliid dhulka ugu shubno?
Alla, maxay filimada Hindiga ah basatay? Maxaa meesha filmaa la jiloyaa? Indhaha meelaha saliidda ma arkays miya? Naa waxaas filimada lagu sameeyaa.
Waad u jeedaan hadda waxaa loo tashaday gabadha isaga lahayd. Marka yaa la isla neceb yahay meeshaan taalla? Dadku waxay isla jecel yihiin oo mataqaanaa qayb badan u ooyayaanba Sagal iyo Sakariya, oo Soomaalidu waa markaa ogaadayba in jacayl ku buqbuqay. Sidaad u jeedaan, Sagal iyo Sakariya xala cashay aadeen oo mataqaanaa qayb casha ah oo romanticnimo baa ku jirtay. Dad ayaa ka helaya mataqaanaa faamilkan u qurxan yahay iyo siduu u nool yahay. TikTok baa lasoo dhigayaa muuqaal inta laga muuqaalkan yarka inta yarista ila daawo horta.
Maqaayadan aad u cunto macaantee.
Laakiin se adiga ka ammaanta maco.
Nin naagtiisa ammaanaya uma xumid.
Wax kastoo adiga kugu saabsan waa ka faaloona haddii aad dhaho waxay noqonayaan ammaan. Maxaa yeelay waxaa tahay qof Alle uu dhammaystiray.
Way salaamay.
Waan kaa qaadan.
Alla, qalbi khadar waaye, from TikTok waa taageeraa.
Waxaa tihiin lamaane aad u qurux badan. Waxaa bilaabay barnaamij lamaane iscalmaday. Waxaa jeclaysana video ila duubtaan haddii macquul tahay.
Diyaar waaye.
Aad waa mahadsantahay.
Filimkan qaybo badan buu leeyahay, qaybo badan oo jacayl ayuu leeyahay. Hase yeeshee dabaysha ku dhex wareegaysa dadkaanu inay isqabsadaan diidan waxaa weeye gabadha Nasre lagu magacaabo. Nasre ayaa filimka walaaqaysa oo xiise u yeelaysa. Sidoo oo kale dhinaca kale xiise ayuu ka leeyahay oo faamilkan quruxda badan ee Sagal iyo Sakariya dadku aad bay isku taageereen. Weliba waxay rajaynayaanba dadku inay nolosha ku midoobi doonaan Sagal iyo Sakariya. Haddaba adigu labadan tiimkeebaa tahay?
Sida oo kale filimkan qaybihiisii hore dadka soo daawaday waxaad ku arkaysaa dad yaraantoodii isjeclaa, waaye badan kala tegay, midba nolol gaara samaystay, 50 sano ka bacdi haddana dib isku soo xasuustay oo meelo badan iska helay. Kan ayaa ka mid ahaa.
Xamdi Maxamed Faarax.
Maxamed Cilmi Daawud Warsame, oo weli abtirkayga waa xasuusataa miya?
Maxaan u xasuusan waaya, Xamdiye? Soo adiga waa kayga ma xasuusatid?
Ii waran Maxamed, see tahay?
Waa fiicanahay aniga. See tahay adiga? Carruurta ka waran iyo xaajiga?
Carruurta dhammaan way fiican yihiin, laakiin xaajiga aad ka sheekeynayso goormaa warkiisa u dambeysay?
Oo maxaa dhacay, Xamdiye? Aniga waxba ma ogi.
Waxba ma dhicin, laakiin calafkaa dhammaaday.
Ninka adiga ku helay ee ku sii daayey walla ina caqli badan maaha.
Maxamed, hadalkaas nin kale wuu i dhihi karaa, laakiin adiga kaama yeelin.
Waa yaraysanaysaa warkaas adiga, balse aniga Jaamac ayaa wax yar ka hor kaa sheekeynaynin. Jaamici ma xasuusataa? Oo ma waxaa u dhashay oo dariskeenna ahayd? Allah u naxariistee.
Haa, si fiican baan u xasuus.
Guntii iyo gunaanadkii aan isla qiyaasna filimkana meesha ku dhammaanayo. Nasre shirqoolkay wadato ma u suurtageli doonaa oo ma isku dari kadhaa Sakariye iyo Bahjo gabadha shaqaalaha? Sagalna meesha may ka tuuri kadhaa? Lama oga. Hase yeeshee filimkan xiise gaara ayuu leeyahay oo waxaan ku iri nolosha oo dhan ayuu soo koobayaa, oo xalqadba xalqaday ka dambayso tii hore way ka daran tahay. Bal aynu ogaano qaybta xigta iyo marka la soo dayn doono. Adiguna tiimkii aad tahay qaybta commentiga noogula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.